Waxay ahayd qof asxaan badan, aad u asxaan badan, dadkeeda wax tarta, ehelkeeda wax tarta, ummadda oo dhan isugu mid ay u tahay. Dhinaca dowladda power kale, xorriyaddii ka soo bilow ilaa iyo dowladihii iskaga dambeeyey, qof karti badan oo awood ku leh dadkeeda. Eedo, habaryar, midka ay eedada u tahay iyo kay eeyada u tahay day iyo kay habaryarta u tahay iyo kay ehelka u tahayba ay isugu mid u yihiin, isku sina wax u tarta. Laakiin cidlaa looga tegey, yaa badbaadiyey? Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed idil ahaantiinba, sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminin. Waqsala hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena. Intaa kadib, sheekadan horta waa sheeko aad iyo aad yaab u leh, cajiib ah, ummaddana ka turjumaysa Soomaalida qaabka ay tahay iyo qaabka ay u falceliyaan ama qofka wanaagga uu falay ay dhibaatada ugu bedelaan bay ka turjumaysaa. Dadkoo dhanna maaha, laakiin dadka qaar baynu ka hadlaynaa. Laakiin markii la eego Soomaalida, waxaad moodaa inay u badan tahay arrintaa, ama qof kastoo idinka mid markuu fiiriyo ama xusuustiisa dib u cesho, ehelkii, asxaabtiisa, qaraabada, dadka uu yaqaan, magaalada uu degan yahay, waxa muraayad ahaan markuu fiiriyo, dad badan oo noocaasa inuu ka dhex arkayo way kaaga muuqan doontaa. Maamo gabar bay ahayd, gabar yar ayaa iyadu reerkoodii isaga soo tagtay, magaalay timi. Magaaladiibay waxay bilowday inay ka yara shaqaysato. Bur dubow bay ka bilowday inay bur dubto. Meel magaalada geeskeeda ah bay dhul ka bahalkaysatay, buush ka dhisatay. Ma aha sida halkan oo kale oo hadda dhulka iska wada xaytaan, layska wada xaydaantay ama la leeyahay reer hebel baabaleba la leeyahay, ma aha. Laakiin magaaladu waa magaalada meesha fogaaga, magaalada banaankeeda ciidana ma rabin. Halkaasay waxay ka dhisatay buul yar ka dhisatay. Iyadu marka magaaladay degan tahay, laakiin meeshaas waa meel ay dhisatay, sababta oo ah magaalada banaankeeda meel aan saa uga sii fogeyn oo wax adigu dee 1000 mitir magaalada, marka 1000 adigu 1 kilomitir oo kale bay dadku beero iyo wax ah. Iyadu marka meel kana sokaysa, beerna noqon karta, gurina u noqon karta bay iyadu wareegsatay. Iyadaa leh, cidu kuma haysato. Islaam bay marka la joogtaa, islaantaasay raacdaa. Halkaasay tiri, aniguna halkaasaan hagaajisanayaa. Waxbay ka dhisatay. Marka sheekadii magaaladii baa meesha kusoo dhowaatay, dhagax bay ku shubatay. Maalin dambe dhagax waa gabar yar, bur bay ka shaqaysaa. Waxay bilaabeen dadkii ay iyadu ka dhalatay, ehelkii, waxay bilaabeen magaalada inay yimaadaan. Magaalada cidi uma degana, faamilkaas gabadhaasaa u degan. Gabadhay marka waxay ku fikiraysaa hooyadeedoo dayacay ku ogeyd oo la dayacay, oo aabbaheedna uu dayacay, walaalaheed ka weynna ay ka guureen, iyaduna ay waxba markii hore aysan ugu fadhiyin, bay ku tala gashay inay hooyadeed soo kaxaysato. Marka maadaama aabbaheed uu xaasas kale iyo wax inta iska guursay, islaantaanu xoolay xataa ka kaxaystay, way soo kaxaysatay hooyadeed. Magaaladii bay la soo degtay. Gurigeedii iyo gurigii ay deganayd bay dhinac ka soo dejisay, waana shaqaysataa. Lama dayn, aabbe ha dhihin, walaal ha dhihin, ina adeer ha dhihin, kii magaalada wuxuga soo baahdaaba iyadu u imaanaya. Waa qof gacan furan. Marka waxna waa soo galaan. Qoftii waxay ka mid noqotay dadkii SYL iyo guruubadaasay ka mid noqotay. Waa qof afkeeda wax lagu tiray oo dhinaca gabayada iyo aad uga horeysa guubaabada oo aftahamada, waana gabar yar. Nin baa guursaday, wiil bay u dhashay.
Haddana wiil kalay dhashay. Labadeedii wiil bay korsataa, hooyadeeday haysataa. Magaaladii waxay gaartay gurigii, dhulkeedii bay dhisatay. Wixii oo dhan bay isku wada basirsatay. Hooyadeedna waa u degantahay, carruurteedu waa u koreen, tolkii waa ku soo jabeen, tolkii waa ku soo jabeen. Labadeedii wiil, kii weynaa dowladnimaa la helay. Wixii markii dowladnimo la helay, aabbihiis oo ay kala tageen oo xaas kale leh oo markaa Xamar degan buu aaday. Hooyadii waa ka tegey, iyadoo nin kale guursaday, ilmo uma dhalin, waa kala tageen. Adigu un waa carmal iska shaqaysata. Faamilkii magaaladay soo galeen. Wiilkeedii kaleetana wuxuu yidhi aabbaan aadayaayo, isna waa tegey. Hooyadeed bay meesha ku haysataa. Adigu almuhim waa guursatay, laakiin labadaa wiil waxaan ahayn may dhalin. Waxaa dhacday marka dadkii waa qof, waa santar, waa santar. Iyadaa laysugu yimaadaa, iyadaa ehelku yimaadaa, iyadaa aabbihii, hooyadii, walaalihii, abtiyaal, adeero, cid walbiba gurigeedaa la yimaadaa. Cid wax ka weydaa ma jirto. Gurigeedu laguma qado. Tan kale gurigeeda ma dhici karto in uu cidlo yahay. 24-ka sac waa buuxaa. Ciyaal baa ku koray magaalada wax ka barta, wixii ay eedooyinka u ahayd, kuwa ay habaryar u tahay, kuwa walaalaheed ay dhaleen, wixii oo dhan. Gurigii waa guri jaamacada, jaamacad baa lagaga baxaa. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyadu qoftan waa qof soo halgantay oo halganka ka soo bilowday SYL ka hor soo bilowday weeye. SYL iyadoo qof weyn ah oo gabyeysa oo bay SYL soo baxday. Dowladdii 10kii sano daakhiliyadda ahayd iyo waxa iyo qof soo taagnayd bay ahayd. Waxay noqotay marka qoftii qof gurigeeda lagu hirto. Hooyadeed dhimatay, labadeedii wiil midba mar buu yimi, dhowr jeer bay soo laabteen. Hooyadeed waa arkaan, waa iska laabteen. Hooyadeed waa waayeel, laakiin waa laabteen. Nin walba faamil buu yeeshay, xaas buu guursaday, Xamar baa la iska degan yahay. Laakiin iyadu magaaladii bay waxay ka tahay qof magaaladii degan oo muctarifa oo laga yaqaan. Waa magaaladii ay iyadu ku kortay, ku guursatay, ku ilmo dhashay, laakiin carruurteedii gacan uguma jiraan. Oo carruurtii markaas ma hayso. Markaa carruurtii gacan uguma jirto oo ma hayso carruurtii. Almuhim magaaladii meesheedii bay gurigeedii bay soo gaartay. Maamadu meelo dowladdu bixinaysay oo suuqa ahayd ay leedahay baa jirta, oo aan ahayn mid iyo labo iyo aan ahayn dhowr meelooda bay leedahay maamadu. Dhowrkaas meelood oo ay dhinaca dowladda kaga qaraabato bay iyadu leedahay oo dhisatay. Waa maamo dhinaca dowladda laga tixgeliyo. Dowladdii Siyaad Barrena khalaas bannaan bay degtay. Hooyooyinkii, guddoomiyaha hooyooyinka magaaladaas iska noqotay oo qof almuhim waa weynaatay, qof weyn bay noqotay. Iyadoo sidii u weyn meelaheedii leh waxeedii ay isugu toosan yihiin, carruurteediina ay maqan tahay, laakiin ay yimaadaan. Mid baa yimi isagoo xaas iyo lix ciyaala iyo wata, noocaas buu yimi, dib buu uga noqday. Kii kale waa yimi carruur isagoo wata, wuu soo wuu noqday. Xamar bay iyagu la qabsadeen. Xamar burburkii baa dhacay marka, dowladdii waa burburtay. Waatan marka meesha laysugu yimi oo dhibaatadu ka dhacday waa tanaa. Burburkii hadduu dhacay.
Qolyo magaaladii adigu un buuq baa ka dhacay magaaladii joogtay maamadu, xabad iyo waxbaa laisku riday. Iyadu dee maadaama qof weyna way tahay, qof laga haybaysto, magaalada magac kule, la yaqaan, ummaddu isugu mid u tahay, asxaan badan gashay, muctarifa weeye. Booskii nabadoonnadu booskii taagan yihiin bay ka muhiimsan tahay, isim bay ku dhowda oo qof reer dadkoo dhan isugu mid u yihiin magaalada, walow hal reer u badan yihiin haddana, laakiin dadku aad bay u jecel yihiinoo maamadu waa maamo dadku isugu mid u yihiin, mid ehelkeeda iyo mid kale iyo kay gacan qaban karto gacan qabto. Dowladda hadday burburt, kuwaa marka dagaalamay oo xabad iyo wax isku ridriday, waa lagu baxay, waa la kala celinayey, iyadu waa soo dhex gashay. Marka maray qaadatay, war kala jooga, war kala jooga, war kala jooga, qola ay ahaydba la garan maayo, laakiin qola xabad soo riday, bowdada bash, maamadii bowdadii bay ka jabtay. Waa maamo waayeela, waa la qaaday cusbitaalka. Maamadaasi waxay korisay markay ugu yar yihiin magaalada 90 waa ka badan yihiin dadka ku nool oo ay gacan qabatay. Waxaa jooga kuwii waxbarashada dhameeyey gurigeeda iyagoo cunnada ka cunaya, kuwii ay dharka u gedi jirtay oo kabaha u gedi jirtay, kuwii ay 24-ka saac noloshooda ka shaqayn jirtay. Waxaa jooga kuwii ay wax tartay, wax u qabatay magaaladoo dhan. Islaantii waxay noqotay hal wiil oo islaan deriskeeda ahi dhashay oo cusbitaalka jooga. Islaanay macnaha ayadiis bay saaxiibo ahaayeen. Kiibaa umiciin u noqday, sababtoo ah dadkii kale oo dhan hal qof oo u soo laabta oo islaantii u yimaadaa la waayay. Allahu akbar, waa cajiib. Adduunyadu waa iska taariikh weeye. Maamadii waa dhaawac, waa jabtay, nabarkii wuu bogsaday, kabmitaankeedii baa wuxuu noqday ciriir. Waddankiina burbur baa dhacay oo dowladdii waa burburtay oo dagaal waaliyaa dhacay. Wiilasheedii mid waa la dilay, midna waa qaxay oo carruurtii buu la qaxay. Labadii reer buu isku wadaa carruurihii, halkaa iyo Kenya kala dhacay. Labadii carruur ahaana isagaa isku wadaa. Bahdii waaweyneyd oo ninkaas dhintay uu dhalay oo islaantu dhashay, islaantan maba yaqaaninba, dadkaba kama yaqaanaan. Gabadha nool baa mar walba xoogaa xusuusan oo iyadu labadoo jeer u timi waagii oo ay si fiican u wanaajisay. Muqdishona maamadu dhowr jeer bay tagtay oo ciyaalku maamada way yaqaanaan, laakiin qoladaa kale wax dana kama laha. Almuhim, qoladii waa la qaaday, Maraykan baa loo qaaday qoladii waaweyneyd. Laakiin odaygii islaantaana wuu guursaday. Odaydee markaan ku leeyahay waa oday, because islaantaani waa islaan waayeela, iyadaa dhashay ninkaas. Ninkaas wuu guursaday. Laba caruura baa jirta oo islaantaa dhooftay ay dhashay oo isaga u dhashay walaalkii markii uu dhintay kadib, ilaa isagaa isku hayay carruurta. Kuwaa waa la qaaday, Maraykan baa loo qaaday. Kuwii kalena weli Kenyay joogaan. Xiriir ma jiro, meel laga xiriiraa ma jirto. Cid ka timaada magaaladoodii oo u warbixisaana oo markaas ma jirto. Laakiin islaantii meeshay bay ku go'doonsantahay. Ilaahay qadartiis waa maamada waayeelka ah, waxa weeye waa uun jaban tahay, bartaasay taallaa. Maamadii iyadoo halkaasay ku tabcaansan tahay, wiilkaa yarka ah baa Ilaahay wuxuu uga dhigay nin u gurmada oo hooyadiisay saaxiib ahaayeen, ayadiisay saaxiib ahaayeen, Allah u naxariistee, oo jeclayd oo ka abaal sheegan jirtay. Wuxuu ku talagalay marka waa mar walba Maamada uu ka warhayaa, cidma soo booqato oo cidi uma timaado oo cid soo booqato mali. Marka wiilku wuu yaabay, waa nin macnaha kalkaaliye wey, waa nurses wiilku. Marka isagii maadaama cusbitaalka joogo, qaybta jabniinka la dhigay, isagaa cunnada u keena, isagaa u ehela, isagaa u qaraaba ah, isagaa uunbaa u socsocda. Magaaladana ehelkeed waa buuxa. Maalinkii dambe wuxuu u tegey nin odayahoo reerkooda u ahaa nabadoon oo xarash u hayay islaanta, sababtoo ah islaantu waxay ahayd islaanta reerka oo dhan ay ku soo hirtaan. Kiibuu u tegay, wuxuu yidhi, isna ma oga inuu xarash u hayo. Wuxuu yidhi, ninuu dhegeyso, dadkii islaantan hebel baan la hadlay, hebel baan u tegey, heblaayo islaanta la yidhaahdaa arkay, waxaasoo dhan dadkii ay qaraabada ahaayeen wey. Laakiin wuxuu yidhi dadkii ay ehelkii qaraabada ahaayeen oo dhan nin waa u tegey, cid iga hoos qaadaysaana ma jirto. Islaantaasna xataa wax cunno u keena bayla'da. Waxa soo booqda oo cusbitaalka ugu yimaada asxaabteedii, waana ka mila'dahay oo 8 bilood bay sariirta saaranta, inay miskuhu dalooshamaan bay khatar ugu jirtaa. Hadda cid ka war haysaana ma jirto. Magaaladana kuway habaryar ugu aadan tahay, ayeeyo waxay u tahay baa boqolaal gaaraya. Niyo bal haday dadkaani ehelkaa yihiin oo xaafadda ay isugu yimaadaane, bal maruun la hadalo, waxaad tidhahdaa, war dadkaa waa kala quustay, anaa kala quustay buu yidhi. Isaga laftigiisa xarash u hayaa, isaga laftigiisaan agab u gelayn, sababtoo ah waagii hore bay islaantu waxay ahayd masmuucul kalaam, warkeedaa la dhegeysan jiray, dadku warkeeday maqli jireen. Ilaa qofku waxaa la yidhi hangool hangool maalin hawleed baa la tabaa. Macnaha hangoolka marka hawsha lagu qabsanayo oo xerada iyo lagu oodayo baa la tabaa, oo xagga ka dabool, xagga ooda lagu qaadqaata. Laakiin haddii marba la dhaafo xilligii la oodayay, xerada muskeeda lagu tuuraa. Hadhow baa la yidhahdaa hangoolkii xaggee la dhigay? Maalin hawleed baa la tabaa, inta kale lama tabo. Islaantan maalinkii ay wax u baahnaayeen keliyay tabi jireen. Maanta khalaas, dadkii qaarkood iyagaa bakhaara leh, waa dadka iyadu gacan qabatay, hal qofoo soo booqanayaana ma jirto. Waa la yaabay. Laakiin islaantu maxay ku caymataa? Qof ehelkeed iyo dadkan ay gacan qabatay oo gurigeeda kusoo koray maaha, dad kale oo ay abaal ku leedahay badan baa jira. Islaanta cusbitaalkay taallaa. Wiilkaas dadka qaar baa waxayba u maleeyaanba cunadan uu subaxdii quraacda, qadada, cashada waxaanu u keenayo, waxa la moodaa ilma ay dhashay ama ehelkeed inuu kasoo qaadayo, waana jeebkiisa. Dadkii u imaanaya islaantuna ma aha dadka cawda maaha. Qofkii soo booqda, kii cabitaan u keena, kii wax u keena, kii daawo u keena, ma kala jecla. Khayr Allaha kusii iska tiraahdaa, ma cabato, cidi ima soo booqato, kuwaan soo koriyey, kuwaan anugu sababtooda lahaa, kuwaan anugu sharafta u yeelay, ma tiraahdo, waa aamusanta. Goobtaasay maamadu iska fadhidaa. Wiilkii u gargaarayay baa maalinkii dambe islaan cajab ah oo iyaduna iyadoo kale ku dhadhoweyd oo qof cajiib ahayd uu yaqaanay oo ay qaraabana yihiin isaga baa u timi. Wuu ka aamus waayey. Maalmo badan markay kusoo laalaabatay, maalinkii dambe wuxuu yidhi, dhegeyso, qoftan intee jeer u timi? Saaxiibaday bay ahayd oo de waxay tiri waa soo booqda asbuucii 3 jeer inaan u imaado waa waajib. Wuxuu yidhi, imisaad garanaysaa walaalaheed dhaleen oo magaalada degan? Dad badan. Imise ayeye u tahay? Wixii buu sheegay. Raalli ahaado. Waxay tiri wax badan baan garanayaa. Wuxuu ku yidhi, Imisaad garanaysaa ay waalid u tahay? Ayeeyo labaad kuwa ay u tahay baa jooga. Bay tiri, waan garanaya reer hebelow, ilmo hebelow, saas oo saas. Wuxuu yidhi, ma u malaynaysaa 8 bilood bay jaban tahay. Gabadha la yidhaahdo islaantii dhiman jirtay oo heblaayo la oran jiray, gabadha uu ninkaa hebel yahay qabo oo iyada isaga qaraaba yihiin, islaantana ay qaraaba yihiin, hebela uu qabo oo saas iyo saasoo ina hebela soo garan maysa. Haa, ayeeyay ugu aadan tahay, sababtoo ah gabar walaasheeda gabaray dhashay baa dhashay. Taas keliya maalin u timi, qof kale u yimi ma arag. War maxaad sheegtay? Maxaa ka hadashay? Maya, waa saas wey. Gabadhaas ay ayeeyada u tahay walaasheed gabadhay dhashay, walaasheed gabadhay dhashay baa iyada dhashay, ayeeyay u tahay. Taas uun baan ogahay oo u timi. Hal qof oo kale oo soo booqday 8-daa bilood ma jirto. Islaantaanna waa sabir badan tahay, waa nadaafad badan tahay. Waxaa jira nin hebel la yidhaahdo oo bakhaarkaas jooga oo nooca iyo noocaasa, ninkaasaa wuxuu siiyaa gabadha la joogta lacag. Islaanta gabar baa la joogta, gabadhaasaa macnaha xaajadeeda, dharkeeda, waxeeda, hawsheeda u qabata. Gabadhana lacag bay siisaa. Islaantu waa clean, aad bay u nadiif tahay. Iyadaa weli ismaamulaysa, ma gaarin heer ay finish noqoto, ma gaarin. Lacag badan buu ninkaasi u hayaa, intay tahay tiradeeda aan la garanayn, laakiin dee kolba uun ninkaasaa maaragta cunadana ana u keena. Islaantii madaxii baa xanuunay, macquul bay la noqon weye, wax aysan qaadan karin bay noqotay. Waaba taqayla afka ku shubatay, laydin rogeeyey, reer hebeliyo reer hebelow, wax idinkama haraano, fir meeshaa ku leedihiin labaab. Habaar bay la istaagtay suuqa dhexdiisa. Marka suuqa ay istaagayso ilaa 20 iyaga abaa jooga, oo qolyahay korisay iyo qolyo ay sii dhaldhaleen ah, kuwa ka warhaya iyo kuwa aan ka warhaynba, macnaha kuwo og in abaal ay islaantaas ku leedahay iyo kuwa aan ogeyn, oo inta aabbahood la soo koriyey uu gurigan ku koray oo wax ku bartay, hadhowna iyagu dee aabbahood dhalay oo halkaa aan weligoodna maqlinba, islaantaana abaal u gashay, iyo kuwo ogba waa isugu jiraan. Kuwa iyaga korisay baa ku jira. Suuqii bay dhex istaagtay, qaylay afka ku shubatay. Waxaa jiray marka magarafoon yara oo beteri la gashado oo lagu naadiyo dadka, oo qofkii lumay iyo oo magaranaysa halkaasa waxaa la isugu imaanaya baa jiray. Kiiba islaantu inta beteri ka soo buuxsatay bay suuqa la soo dhex istaagtay, iyadoo le firkiina alla bi'i oo bela idinku dhacday, naagtii idin soo korisay, magaalada idin soo gelisay, dhaqaalaha haysataan iyo hantida baa cusbitaalka taalla oo hal qof oo idinka mid uusa soo booqan. Waxay noqotay wax dadkii oo dhan ay fiiriyaan oo dhahaan macquul ma aha tani, no, ma wax dhici karta maaha. Islaantii baa loo yimi, waa la aamusiyey, mikrofoonkaa laga demiyey. Maxaa sheegaysaa baa layidhi. Niman baa waraystay, waxay tiri islaantii heblaaye ahayd meesha uu degan yahay islaantii lahayd, kuwani meeshay degan yihiin, bimacnaa meelihii dowladdu ay iyadu lahayd oo dowladdu ka qaadatay bayba degan yihiinba. U fiirso, ilaa 8 meelood oo goobo ganacsiya oo iyada ku isman oo ay leedahay, sideedeedii goobood bay degan yihiin, mana soo booqdaan. Ogow, ku darso, ma soo booqanayaan, goobihii bayna degan yihiin. Waa dhaxleen, iyadoo nool bay dhaxleen. Carruurteedu markaa 20 kor bay u dhaaftay oo labadeedii wiil ay dhaleen.
Laakiin dee ma joogaan, mana oga. Qaar Maraykan bay galeen, qaar Kenyay ku dardaraysan yihiin oo joogaan. Wax dib ugu soo laabtay maamada ma jiraan. 8da biloodna meeshay taalaa. Maamadaasunbaa soo qaracantay ummaddii oo dadkii waxay noqotay ummaddii oo dhami afka in gacanta la saaro, reerkii lala yaabo, in magaaladii warkii uu dhex qaado. Marka dadku waa shantaa farood oo kale, ma sinna. Islaan iyadu meelo kale iyo deegaamo kale ka timi, laakiin gabadheeda ay meel ka degan tahay, gabadheeda macnaha gabar iyadu dhashay oo reerahana baa meel ka degan islaantu ay leedahay oo ku ganacsata. Maamaduna horteeda, meesha horteeda iyaduna ku ganacsataa, oo maamada laftigeeda meelo kale ka timi oo gabadheeda meesha lagu qabay, gabadheeduna waa reerkan. Islaantoo markaa iyadu cusub oo warkeedana maqli jirtay, laakiin timi oo ganacsigan horey ka gashay oo gebigeeduba muddo biliya bar ka yar joogta, islaantaana iskaba ilowsan aan xusuusnayn, baa meesha soo istaagtay oo aragtay warka dadkaana ay sheegayaan. Almuhim warkii waa isdhex galay. Gabadheeda bay tiri, naa maxaa kugu dhacay? Naa ma eedada? Waxay tiri way cadaadin jirtay oo waa idili jirtay oo ka dee meeshan aad adigu hadda ku ganacsanaysa iskale, haddayba waagii ku canaadi jirtay oo ay dadka kale macnaha wax kale kaga eed sheegan mayso, dadkay iiga roonayd kale aniga iima roonayn, dadka kale wiilasha iyo bay naga jeclayd. Hadda u fiirso, dadkii korisay bay ku jirtaa, laakiin waxay taagan tahay dadka kale naga jeclayd. Waxa ay kaga eed sheeganaysaa ma aha xataa waa ay qadisay maaha, wiilashay nooga roonayd, dadka ay u roonayd waa joogaan iyo dadkay dhaleen, ma iyagu wax taraan. Dadka qaar baa bilaabaala, dadka qaar baa in wax loo galaba aan mudnayn. Waa la hadashay maamadii, waxay tiri doqon baa tahay, inaa inta dhaantid baan ku moodayey, korriinkaagii naagtii ilaa gabadhan waa horaa hooyadeed la furay, isku deegaan kuma noolayn, hadda iyabaa dani isu keentay. Waxay tiri naagtii ku haysatay oo aabbahaa qabay oo aad necab tahay oo nabaradaa ii sheegtay kugu dhufatay, tii kaa soo wadatay oo gurigeeda ku keentay ku korsatay sooyada mahay, xaggee kuugu timi kaa soo waday? Ilaa hadda waxay ii sheegtay wiilashay nooga roonayd, bimacnaa ma aha adiga waxay kugu samaysay, waa gabdho badan baa xaafadda ku noolaa, wiilal baa ku noolaa, wiilashay u roonayd, wiilasha dharka u dhaqa, wiilasha guriga u hagaajiya, wiilasha cunnada u kariya. Waa filin ay hooyooyinku degan yihiin oo la yaqaan. Roonaantu ma intaasaa mise waa wax kale? Inaad inta ka roon tahay baan ku moodayey. Maamadii baa orod isku taabatay. Dadkaani warka waa maqleen, maamadii ma kabmin, sideediiba u jaban tahay. Maamadii gabadhiiba waxa u tagtay islaantii. Hadday islaantii u tagtay waxay tiri hebel gabadhii waagii ilmaha u dhali jirtay baan ahay oo saas iyo saas oo kaas. Gabadha yaraa korisay hooyadeed. Islaantaani inay kacaysay aaminsan tahay, dadkan xarash bay u wada haysaa, laakiin waa qof iska qoslaysa, iska faraxsan, iska nadiifsan oo sideeda kale caadi ah. Maamadii marka way aragtay inay qof iska farxaanada tahay. Waxay tiri anugu halkaasaan joogaa, wax allaale waxaa iga baahatidna. Marka wiilkii bay kala wareegtay cunadii, inay quraac u keento, qado u keento, saliid u mariso, ay u qubayso oo qubayska macnaha ay tirahdo waa kuu qubaynayaa. Kabnoynkiibaa marka si xun adigu un loo kabay dhowr jeer. Waxaa jira marka nin yimi oo magaalo kale jooga oo bira ku xira dhakab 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 dhakab. Islaantii 2 bilood markay gacanta ku haysay bay ninkaa soo ogaatay. Waxay tiri nin baa jira bira halkaa, aniguna lacag badan ma hayo, Gabadhaasaan intaa ka soo qaaday lacag, bal meel uun wax ka keen. Ninkaas lacagta intaa leeg buu qaataa. Waxay tiri, hebel hebel ninka la yidhahdo u tag, waxaad tidhaahdaa $3,000 iisoo dhiib, bay maamadu ku tiri. Maamadu lacag waa haysataa, tani jeebkeeda ka keentay, tan aa gabadha ka soo qaadatayna gabadha u celi. Ma raba aniga xoole ay leeyihiin in aniga korkay, laakiin adigu waa ay raacaysaa. Hadday wax ku tarayso oo ay gabadhaadii tahay oo adiga ay wax ku tarayso, anigu waxtar ugama baahni. Dhowrka jeeraa ii timi, hadda ay ii timi, iyaduna aday iigu kaa timi, aniga iima imaan. Wax wanaaga oo aniga hadda aan iyada u hayaana ma jiro, laakiin xoola ay leedahay inay soo galaana ma doonayo. Laakiin waxaad yeeshaa, u tag ninkaa, saas ku dheh. Ninkii wuu fahmi waayey. Marka maamadii way soo kaxaysay, meeshii bay keentay, waa ogaaday, dib buu ugu noqday, lacagtii soo dhiibay. Maamadii waa la kaxeeyey. Marka waa la qaaday, islaantii baa qaadaysa. Ogow, gabadhii shaqaalaheed waa la iska fasaxay, islaantii baa qaaday. Walaalkeed uu qabi jiray 1900 kala cararkii waa hore, macnaha uu qabi jiray, sababtoo ah gabadheedii baa tobaneeye ciyaala leh oo maamo weyn ah, islaantaanna waa islaan weyn. Waa qabatay, islaantii bay qaaday, gaari bay ku ridatay, magaaladii bay tagtay. Islaantii ninkii waxay tiri, waa la heshiisay, dhag biruusaa ugu xiray hadda iyo kow boolal buu ku xiray, xag ka dalooli, xag ka dalooli, xag ka dalooli, dhag dhaawaceedii iyo waxeedii iyo iyadaa la joogta. Maamadii saasaa la isugu rakibay, lugteedii qam biraasaa loogu xiray. Qof weyn weeye, waa dalooliyey, saasuu isugu qabtay, dhakab laftiibu lafta afka u saaray oo kala bogsatay dii. Wixii fitamiinaad iyo nafaqo iyona islaantii suuqay tagtaa, naaga suuqa joogay u tagtay, maraq iyo adduunyo iyo waxbay saa isugu soo karisaa, waa u keentaa. Islaantan waa yaaban tahay, waxay la yaaban tahay gabadh islaantan u timi oo aan garanayn oo wanaagga intaa leeg u samaynaysa, laakiin gabadheedii ay korsatay aysan wanaagga u samayn bay la yaaban tahay, waa fiirinaysaa. Islaantaana waa qof waayeel ha ahaato, laakiin maskaxdeedu waa fiyowdahay, jirkeedu waa fiyow yihiin. Jabniinka xabaddaa dee ku dhacday qadarta Ilaahay mooyaane, sideeda kale waa qof caqligeedu taam yahay, wax walbana og, libaax nin ganayna og, nin galadayna og. Maanta hadday soo caadi noqoto oo soo socoto oo suuqa dhex timaado, ka baxa kulligood hadday tiraahdo, warkeedaa soconaya, dadkuna masmuucul kalaam, iyada warkeedaa la dhegeysanaya, qof hadalkeeda la maqlayo wey. Laakiin sariirta cusbitaalka ay taallo dad ku soo booqda mooyaane cid kale, iyaduna dambe kama gelin. Waxay ka haysanaya ka haysan, waa baranaysay keliya, barasho horteed hay nicin. Dadkan ay wanaagga unu gelaysay, iyaguna xumaanta ugu abaalguday. Islaantii markay muddo yar isku xirnayd oo xiriirsanayd, ninkii waa u yimi, dhag waa fiiriyey oo guriga buu yidhi, waa kabmatay, laakiin muddada noocaasay xirnaanaysaa, laakiin hadda waa ishaysataa, laftii laftii waa qabsatay, lugahaagaa ku socon doontaa buu yidhi, lugahaagaa ku socon doontaa. Hadda laftii lafti waa qabsatay, laakiin muddadaa kadib baad waxaad bilaabaysaa socod iyo qof weyna wey, socod baad bilaabaysaa, isdhowr badanna waa lagaa rabaa. Maya bay tiri, waa ogahay inaan socon doono haddii Ilaahay idmo. Iyadu waxay sugaysaa inta ay cagaheeda ku socon doonto haddii Ilaahay idmo, inta ay gaadayso oo sugaysaa waa intaa. Islaantii waa kabmatay, lugaheeday ku istaagtay, birihii baa laga furay, Ilaahay qadartiisa. Waxa kulmay wiil. Horta gabdhuhu waa iska itixaan moogtay. Reerihii oo dhoof diyaar u ah oo bahalkii baa gabar lagala soo fakaday, dhinacan iyo Soomaaliya loogala soo fakaday, deegaamadoodii ninay jeclaatay, isaguna jeclaa, oo odagu yidhi waa la dhoofinayaa adeer, bax, get out, oo uu garanayo baa Gabadhii la soo tegey, wiiluu dhalay biri ka daba bood. Reerka dhoofku inuu ka baaqdo ma rabo, Maraykan bay u socdaa. Wiilkaasuu soo diray. Wiilkii deegaan isku deegaan bay ahaayeen. Gabadhii oo la keenay oo uu ninkani mehersaday dee oo uu qabo oo 2 bilood meelahaas degan magaalada, ayadeedna aan soo fiirin, baqaysa, ilaa waa gabar xaggii laga soo colaadiyey. Reerka inuu odaygu inta la soo hadlo bay ka baqaysaa. Telefoon dee lagu wada hadlaana ma jiro, oo markaan telefoonna ma jirin, oo xaaladdu intay cusbayd. 2 bilood bay joogta. Marka waxaa kulmay wiilka oo yimi, gabadhii oo 2 bilood joogta iyo islaantii oo kabantay oo kabaygeedii caadi noqday, lugaheedii caadi ugu istaagtay oo soconaysa oo magaaladii ka timi. Magaaladii markay timi waxay ugu timi wiilasheedii, wiilkeedii yaraa, wiilashii uu dhalay kuwii iyadu ay garanaysay mid ka mid ah oo berigii loo keeni jiray dee nin weyn ahaa oo gurigii garanaya oo degaankii garanaya, oo la yiri ayeeyadaa dhakhtar bay jirtaa wayna jabtay. Ninkaasi gabadhuu la yimi mayne hebel baa lala yaaban yahay, iyo islaantii oo timi markaa waa isla kulmay.